Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa iyagana oo iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu barakeeyo oo uu badhaadhiyo iskuulkan cidda ku suntan ee magaca halkaa ku yaalla ka soo jeeda. Walaa qaar baa hay'ad moodaye, waxay ka soo jeedaan reer Jirde Xuseen oo la yaqaano magaca Soomaali oo dhan taariikhday ku leeyihiin. Waa reer aada u barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wanaag hore iyo sharaf hore ay soo lahaayeen inuu magacooda sii jiriyo oo ay sii joogaan. Dhalinyaradan quruxda badan ee aqoonta ka muuqato ee ubaxeeniya waxaynu maanta kula dabaaldegaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay ka dhigo kuwa dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodaba anfaca, kuwa sidaa uu Baasha sheegayay. Waxbaa loo nuuriyey Baasho, waxaa loo nuuriyey kolley Ilaahay baa ku ilhaaminaya, wixii noolaadana waa loo joogi doonaayo. Wuxuu ka arkay midhaha halkaa maraya maanta. Dhowr iyo toban sannadood baan Baasho soo wada taagnay halkanoo ereyadan mu odhan jirin, aqoonta wuu ammaani jiray, waanu sheegi jiray, laakiin maanta waxbuu dee inoo tibaaxayoo in Ilaahay subxana wa tacaala inoo rumeeyo oo hogaamiye fiican Ilaahay kuwaa ka dhaliyo ka soo saaro in Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Dhammaantiina waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Ilaahayna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka baryaynaa sidaa laydinku farxay ee waalidkaa kugu farxay ee waa macallimiintaadii kugu farxeen ee reer Sheekh kugu farxeen in reer Somaliland una kugu farxaan. Oo iskuulkan annaga gobolka Saaxil wuxuu noo yahay shamac buu noo yahay ama ilays gobolka Saaxil oo ilaashado. Hoggaankana Somaliland o dhan buu u hayaayo. Waxaa leeyahay hoggaankii hayseen halkii nin ka sii haya oo meel sare gaadha. Waxaan doonayaa in laba qodob uga faa'iidaysto farxaddan iyo reerreyntan. Qodobka koowaad waxa weeyaan ilmahan maanta iskuulkan ka gudbayaa, noloshu hadda ayuunbay qaybsantaa, iyadaa qaybisaa. Anigu waxaan mas'uul ka ahay degmada Berbera. Shaqaalaha degmada ka shaqeeya waa 1800. Markaan xulanayno kuma xulanno mas'uuliyadda qof jeclaysi iyo reertoonna, yaa qaban kara baan nahnaa xilka. Markaanu baadhno shaqaalaha waxay u badan yihiin 95% dhalinyaro, 95, oo weliba Ilaahay subxana wa tacaala sakhiro habla iyo nimaba aanay waxba kala badnayn, 49 iyo 51 ayay kala yihiin shaqaalaha dowladda hoose. 49%na waa dumar, 51na waa rag. Dhalinyaradaasi waxay wax ka soo bartaan dibadda, dalalka jaarka ah. Bayskooda hore markaanu eegno, intaanan shahaadada jaamacadda eegin, waxaana dugsigii sare uu ka baxay, hadduu Burco yahay iyo hadduu gobolka Saaxil yahay iyo hadduu Maroodijeex yahay iyo hadduu Boorama yahayba waa naqaanaa dugsida sare. Marka la yidhaahdo soos buu ka baxay ama faaruu ka baxay, imtixaanma lama mariyo, horaan xilka uga dhibnaa. Wuxuu ku sifoobaa qof aqoon leh oo isku darsaday aqoontii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd, oo weliba ammaano haya, oo qof ammaanadana xiftiin kara, oo intuu faylgarooba ay aada u yar tahay. Marka magacanaad sidataan in badan baa halkan laga hadlo, dee midhihii baa idila hadlayay, midhihii idinka idinka horreeyey la goostay ee mujtamacan iyo dadkan ay goosteen ayaa idinka horreeyey. Idinkuna midhahan baa ka mid tihiin. Waxay ilaalinaysaan sharafta iyo karaamada iskuulkan leeyahay.
Iyo aqoontii iyo cilmiga aad baratay. Ugu dambeyn, qodobkan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, iyadoo kolley maamulka dawliga ah xilligu doonaha ahaadee uu dhaliil weyn ku leeyahay oo aanu u diyaarinin 10,000 oo dhalinyaraa oo inooga soo baxa sanad kastaba jaamacadaha habnololeed. Iyagaa diyaarsada markay dhalinyartu soo baxaan habnololeedka, laakiin qaranka iyo dowladdu uma sii diyaariyaan habnololeedkii iyo hanaqaadkii ay bulshadaasi ay raaci lahayd. Waxa weeyaan, waxaa la diyaariyaa wasaaradda beeraha oo kale waa in la ballaadhiyaa, wasaaradda kalluumeysiga oo kale waa in la ballaadhiyaa, maxaan ku rahdaa, wasaaradaha howlaha guud oo kale waa in la ballaadhiyaa, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, wasaaradda dhammaan wasaaradaha waa in beyaad loo diyaariyaa 10,000 ee dhalinyaraday ay fursadahooda ka arki karaan oo hadhowto talentigii iyo aqoontii, talentigii Ilaahay siiyey iyo aqoontii uu soo bartayba miduu si fudud uga faa'iidaysan karo. Laakiin mid kastaaba survival buu kusoo baxaa iyo isagu inuu isdhisee looma diyaariyo. Waxaan rajaynayaa taasi markaa dhaawac ay keentaa waxay tahay inaad aragto ilmo lagu tabcay oo la soo koriyey oo la soo barbaariyey oo heer jaamacadeed la geeyey oo dibad loo diray oo aqoontiisii la dhisay oo isagoo aan balaayo dhibaato toona arag qabiil iyo qabyaalo la safanaya. Macnaheedu waxa weeye aqoontii waxba may tarin weeye macnaheedu. Wax allaalay wuxuu bartay haba yaraatee waxba kama jiraan. Haddii waxba ka bedeli weyday tacabkii la geliyey iyo aqoontii uu bartay ee uu tollahi reer hebelowda hayo iyo aabahayba aabahay ka wanaagsanaa iyo reerkiinu reer hebel weeyaan waa laangaab iyo waxba ma tiidin iyo waxba noqon maysaan, wax allaale wuxuu bartay waxba kama jiraan. Isaga iyo ninka reer miyiga ah ee banaanka jooga, kaasi waxaa u yaqaanaa xoolaha oo wuxuu yaqaanaa wuxuu ka adeegay reerkiisa iyo xoolihiisu ka adeegayaye. Waxa uga damqanaya ee iga yeersiinaya waxa weeye, waxaad arkaysaa aqoonteennii oo waa kan Facebook lanagu qaatay. Facebook wuxuu qaawiyey bulshadeenna, wuu qaawiyey. Qof kastoo tuhunsanayd iyo qof kastood wuxuu taqaanay iyo qof kasta oo aas lahayd waa waxba, wuxuu qorayaa maqaal, dabeedna nuxurka qofkan wuxuu yahay buu sheegayaa, wuxuu caddaynayaa shaksiyadda qofkan wuxuu yahay. Kii aas lahayd dalka waad ku aamini, kii aas lahayd hantideedaad ku aamini, kii aas lahayd dan guud buu kaala shaqeyn, ayaad arkaysaa ayoo reer hebel ka sheekeynaya. Ismaan lahayn qof Somaliland ku dhashay 91-kii ilaa iyo waqtiga iminka la jooga oo barbaaray ayaa qabiil ama qori u qaadan doona ama qalin u qaadan doona oo kaga sheekeyn doona. Waayo da duruuftu waqtigu kumabuu saamixinba. Haddii jiilkaygii ahaan lahaayeen oo duruufuhu kalifi lahaayeen oo uu la kowsan lahaa qori, uu la kowsan lahaa iyo cunfi iyo cadaadis iyo xabad la kowsan lahaa, waa ka garaabi lahayd. Laakiin iyadoo si fiican loo koriyo oo loo barbaariyey, intii uu korayey, intuu waxbaranayey, intuu dhaqanayey, midna aan dhibaato arag, oo haddana haddaan reer hebel nahay qoraya ama wax ku doonaya ama wax ku raadinaya ama ku garaacanaya, wallaahi waa yaan daro ayaan leeyahay. Markaa dhalinyartani hor fadhida waxaan leeyahay ka duwanaada idinku. Sidaad u dareemayso inaad ehel tihiin kaa wax wada barateen, sidaad u dareemayso kii aad halkan ku 4ta sano a wax wada baranayseen inaad dadka iska xigtaan, siduu inoo sheegayay nimadeennii halkan ka baxay daafaha adduunka markay baxeen inuu mar walba ehel u ahaa qof halka iska yaqaanin. Marka waxaan ku gunaanadayaa leeyahay aqoontaa iyo cilmiga aad baratay hoggaan aan kuu noqoto. Duruuf hadday ku kalifto waa halkeeda oo dee reerkiina xaggii haddii reerkiina dhinac loo eriyado lagu raaciyo, dee waa war kale. Laakiin iyadoon balaayaba jirin hala safan, reernimadana iska daa, Qaranka ayna deeqa, dalkeena ayna deeqa, dalkeenu wuu dihan yahay. Waxaynu laanahay oo inaan arag oo hadduu jirana naadir nagu ah inuu aqoon iyo hal abuur uu bulshadeenna ku soo kordhiyo. Wax kastaynu cunno iyo wax kastaynu xidhanno iyo wax kastaynu maal u naqaanaba, dad baa aynu nahay suuq. Ma jiro qof isku dayaya bal marketka laynaga dul samaystay inaynu ka baxno. Oo shay ka mid a findhicil baad aragto, findhicilka waa lala soo waaridaa, dibaddaa laga keenaa. Waayo in abuur maxay aqoonteenu iyo cilmigeennu muxuu hal abuurkeenu leeyahay? Wuu ku tanaadayaa. Waa findhicil, container baa lagu keenaa, containeraa lagu keenaa dalkeena. Badhimaanta, shaarka, suwaalka, macaawista, dee waxaan leenahay mu jira waxaynu hor yaalan inta malihindee, xataa ma kabkaban karno, ma hagaajisan karno. Marka waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwo hormuud u ahoo noloshooda markay iminka dhisanayaan isku daya aqoontii cilmiguu bartee lasoo baray inuu iyo talentii Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey inaad la soo baxdo. Waxay ahayd inaynu ka fakarno oo u fakarno iminka tusaale ahaan beeraleydeen oo kale waa seasonal weeye, oo waqti mar bay tamaandhadeenu soo wada go-aysaa, mar bay basasheenu soo wada go-aysaa, mar bay saytuunkeenu soo wada go-ayaa. Haddii geedkan dhirtan laga jaro la yidhaahdo 3 bilood ee Etoobiya inooga imanayso khudraddu, ama canabkan iyo tufaaxan laga keenayo dibadda laga keenayo, dee waa lagu beeri karaa dalkeena, laguma beeri kari waaye. Marka waxaan leeyahay dhalinyartan maanta waa bale, waxaan Ilaahay ka baryaya inaad noqotaan, hadduu saadaaliyey Baashi, bal inaad noqotaan kuwa iyaguna wax ku soo kordhiya, ka badbaadiya dadkan iyo dalkanba waxa dibadda looga soo waaridaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.